Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiina Ziyo, mar kalena iigu soo laabatay. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij xiiso leh. Waxaa barnaamijka marti ugu ah walaalkay Xasan Maxamed Rooble. Kusoo dhawow Xasan kanaalkeena Ziyo Official.
Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Maanta waxaan marti u ahay walaasheeda qaaliga ah oo igu casuuntay barteeda YouTube-ka ay ku leedahay
Zio.
Zio Official.
Aywa.
Maadaama ay igu martigelisay meeshaan munaasibka oo macnaha aan isleeyahay meel ka habbooneed ma jirin aan leeyahay, maasha Allah, waxaan idin leeyahay saad iisoo dhaweyseen iyo si ka fiican aan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeyana kolley waxaan naqanaynaa dad oo jamaaco oo isla socdo.
Isla socod.
Waa idinku soo biiray hadduu Ilaahay ka raali noqda. Dadka aniga i yaqaana Xasan Maxamed Roble waxa waaye waa dhul mar, cir mar, bad mar, wuxuu dhan uu isku darsaday. Inta i taqaano wixii badda aan isla marnay i yaqaana, waxaa laidinka rabaa like, community, share iyo subscribe.
Aywa.
Iyo dadka macnaha shay aawe aan gaari aan isla raacnay iyo dadka aan diyaarad isla raacnay iyo dadka saxraan isla marnay, weliba dadka rafaadsan oo macnaha shay aawe saxraan isla marnay ayaa macnaha shay aaway taariikhda aan wada marnay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadeen hadda inoo bilaabanaysaa insha Allah. Haye, bal maxaa noo haysaa Fowsiyo?
Okay, asxaabta qaaligaasaa ujeediin, Xasan waa nila dardaarmay, dadkiisoo dhan soo dhawaada dhammaan walaalahay. Xasan asxaabtiisa kulli waa ii walaalo. Maantaba asxaabta waxaan idiin haynaa challenge. Xasan maadaama uu sheegay inuu nin dhul mar yahay, cir mar yahay, waxaa laga rabaa wax walba oo adduunka ugu qosol badnaa intuu ifka joogo oo soo arkay.
Okay, horta sheeko horta haddii la yiraahdo sheeko lama soo koobi karo, laakiin markii la yiraahdo bal inta uu yacni ugu fiican oo lagu qosli karo la leeyahay, haddaan soo qaadano haddaan soo qaadano laga yaabo inaad macnaha la yaabi doontaan.
Sax waaye. Ha inta ugu ha inta kugu yaabka badneed ama kugu qosolka badneed.
Marka faanay fara kama qodnay Soomaalida tiraahdaa, kolley waan isla joognaa.
Aywa,
Marka step step mar walba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa idiin soo gudbin doonaa.
sax waaye.
Marka idinkan waxaad idinka codsanaynaa inaad nala socotaan. Marka sheekadeena oo maalinka aniga horta waxa waaye maadaama aniga aan dhulmar, cirmar, badmar aan isku tilmaamay, yacni waxaan soo dhaafa ma leh aan ka wadaa yacni.
Aywa, waxba ma soo dhaafin. Aywa, sax waaye.
Horta sheeko yaroo gaaban yaan macnaha idinkaga soo horumarinayaa, wixii taariikhdeeda gadaal baan ka wada hadlayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekadii yareed waxay ka dhacday hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin reer Koonfur Galbeed, ama haddaad u taqaanaan reer Baydhabo, ama haddaad u taqaanaan Raxweyn,
Aywa, reer bay.
ha hadba qofba si u yaqaana ama mayba dadku u yaqaana, iyo nin reer waqooyi waqooyi ka yimaada baa is helay.
Aywa.
Ninka reer waqooyiga ah wuxuu ka yimaaday waqooyi, wuu soo baxay, Baydhabo yimaaday.
Haye.
Baydhabo markuu yimaaday ciduu ka garanayo ma aysan jirin. Wuxuu dhahay niihow, xariif buu arkay, wuxuu is yidhi Allah malaha ninkaas kaas baa xoogo af maxaa tiriga yaqaano, kaa bal niihow la hadal. Kiibuu u yeer, wuxuu yidhi nihow asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. War nihow af maxaa tiriga ma garanaysaa? Markaasuu yidhi haa, waan aqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi haye walaalow, macnaha waxaan rabaa inaan meel aan wax ka cuno aad i geysid. Habbaha buu yidhi. Marka wuu kaxay, sidii loo socday loo socday loo socday, wuxuu arkay ninkii reer waqooyiga ahaa gaari qurux badan oo meel saa u baakiman buu arkay. Markaasuu yidhi war yaahe, war gaarigaa quruxda badan yaa leh? Kii Raxweyn waa soo booday, wuxuu yidhi Magorodow. Magorodow markuu yidhi, haa ma aqaaniyuu taagan yahay.
Caashaa ma aqaaniyo taagan. Sax.
Aw Isaaqow, wuxuu u maleeyaa Magorodow nin magaciisa. Markaasaa la sii socday, markaas suu socday, wallaahi Magorodowgan wallaahi gaari fiican buu leeyahay buu yidhi. Marka waa sii socdeen oo see u socdeen buu haddana wuxuu arkay adiga daar qurux badan oo dhisan oo wuxuu arkay maasha Allah buu arkay. Markaasuu yidhi waryaahe, daartan quruxda badan yaa iskale?
Hay, haddana ma garada.
Markaasuu yidhi Magorodow. Maasha Allah, waraa Magorodow nin hanti leh waaye.
Wuxuu u haystaa qof oo shaqsi.
Haa, nin magaciisa u maleeya Magorodow.
Hay.
Waa la sii socday oo sidii loo socdayba haddana wuxuu yidhi wuxuu arkay meel ganacsi ka socdo, supermarket weyn oo macnaha sheega aaway saa dadku u yaacayaanoo wax yuu arkay. Markaasuu yidhi waryaahe, Meeshaan yaa iskale? Markaasuu yidhi kii magorodow, yacni macnaha magorodow waxay la mid tahay ma aqaani, garan maayo.
Haa, ma aqaani. Haa.
Ninkan reer waqooyi ilaahayba wuxuu kaga dhigaba macnaha sheegaa qof shaksi magaciisa.
Waxaa u malaya qof shaqsi. Sax.
Markaasuu yidhi waryaa magorodowgan ninka ugu hantida badan waayebe.
Waa ninka magaalada ugu taajirsan.
Haa, markaasaa waxaa balaayada waxaa dhici doontaa marka nin meed la wadu arka, marka meed lasoo wadu arka marka.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi waryaahe ninkan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi magorodow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Ma magorodowgii maanta hantidaa lahaa, gaariga lahaa, cimaaradii aan arkan lahaa oo wixii lahaa miyaa dhintay buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaahe warnawadii dadkaan dhinac ka raacnin, bal ninkan taajirka yaa bal waxaan ka soo aasnayna kaxay.
Haa. Haa, soo aasne.
Markaasuu kii wuxuu yidhi waryaahe war habaniyow muqaayi ka jeeyo intayn dareerta.
Haye. Waxaad aqoon anaga lagu daba dhigin.
Ha marka ha waxaad aqoon annaga macnaha sheegano dabkicinne. Marka iyagoo isla wareersan oo bahasha laisla taagan yahay, meel xun laisla taagan yahay, mid oo afka maxaa tiri si fiican u yaqaana yimaada ile kaas wuu jajabsanaya le.
Haa. Haa.
Markaasaa wuxuu yidhi niyow kaaliba niyow lankun oreeba ana maxaa tiri kasee camala macnaha geeka dhan kuwadwaday walaa ana fahmi lay kuwaday macnaha.
Haa. Aniga yacni asib inuu maqaayadda geeyo dantiisa ahayd bis.
Ha, aniga waxaan u malaynayay buu yidhi inuu rabo muqaaxida aan ka fahmay af maxaa tiri ma taqaanaa uu dhahay nin inta imaadana af maxaa tiri ma aqaan inaan dhaha waa ka xishooday.
Haa. Wax maqaayad bis. Mhm. Sax.
Sidii aan kusoo kaxeeyey adaa afka maxaa tiriga yaqaanay ninkan wax u sheeg.
Like. Mhm.
Maanta dhan waxbuu iwa weydiinaya magorodoodaasaan ku hayay.
Eh.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun waa ku hayaaye, bal waxa ku dhacay bal weydii.
Haa. Haye.
Adig kiyaa markii dambe u kala turjumay sidii macnaha ay ku kala tageen.
Haa, wixii ay ku fahmeen.
Ha, ay ku fahmeen. Marka sheekadaasna sheeko yaroo gaaban bay ahayd.
Waa sheeko aad u qosol badan wallahi.
Haye, adi maxaa noo haysaa fisiyay?
Xasan wuxuu noogu sheekeeyey sheeko qosol badan, laakiinse ani sheekaa maqlay, ana waa iska bareejeenaa, ani bareejada meeshaa u fadhiyaa caawa, ma fahantay?
Haye, bareejada xitaa waxa waaye waa hiilay gashaa.
Haa, waa iska bareejeenaa maadaama asiga oo dhahay reer Beedhaw iyo reer Waqooyi. Anna waxaa maqlay sheeka hadda ka hor reer Waqooyi iyo reer Xamar. Nin reer Waqooya wuxuu gadaayey waxaa anagu naqaana xawlo. Waxaa u tagay ayaga, laakiin waxay u yaqaaniin, ani xataa ma aqaani xawlada.
Xalwo naaga naaga ula baxaan xalwada.
Ninkii ninkii reer Xamarkiisi u sii socday inuu u tagay, wuxuu dhahay ninkii, "Waxaan rabaa xawlo." Ninkii xawlada gadaayo naagtiisaaba ilaa xawlo la dhahaa. Xanaaq asigi, see naagteeda u rabi kartaa?
Haye.
Naagteeda gabadheeda see u rabi kartaa? War ani xawlaan rabaa uu dhahay, lacag yarna wuu u soo bixiyey.
Haye. Sa
Ma xaaskeygaa lacagtan yar joogtuu taagan yahay ninkii.
haye.
Xawlo ma taqaanaa la dhahay ninka reer Xamarka, waa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, "Haa, waa aqaanaa, wayna macaan badantoo," dhahay.
Xamara ku dhudhuubi jiray.
Ma fahanti? Ninka reer Waqooyiga xanaaq, macaankeeda yaa ku tusayoo taagan yahay xawlada. Markii dambe oo loo kala garqaaday, waxaa la dhahay ninka reer Xamarka iyo ninka reer Waqooyiga, kana waxaa la fahansiiyey in oo xaaskiisa ahayn, kana ninka inuu ku dhunsanyahay la fahansiiyey. Asxaabta qaaliga, ana intaas iskaga bareejiyey.
Horta waxaa la lahaa sheeko haddii la keena sheekaba sheekay leedahaye, sheekaba sheekay keentaaye.
Haa, sheekaba sheekay dhashaa waay. Aha.
Taas mid tu la eg ayaa waxaa dhacday nin reer koonfur ah oo Muqdisho degay, dadka macnaha reer Muqdisho ah, iyo nin reer waqooyi ah ayaa maalin gaari isla raacay.
Haa. Ah. Aha. Ah. Ah.
Gaari markay wada raaceen waxay u socdeen xaggaa waqooyiga loo socday.
Mm.
Kursi bay wada fadhiyeen, marka saan oo kale u wada fadhiyeen. Marka kii reer koonfur markii gaarigu u dhaqaaqay oo kii reer waqooyi wuxuu ku yidhi waryaah jugda.
Mhm. Eh.
Kii reer waqooyi marka wuxuu leeyahay ninkan jugle ku dhahay nacala shaydaan ku yaale, ninkan wuu ku haruursanaya, koonfur ahaan buu ku haruursanaya maaragta.
Ah. Ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, waryaah jugdheh. Markaasuu afka jug ka dhaha jug.
Eh.
Markaasuu niyo afka jug ha ka dhihinaysa xaw jugaan ku dhawayaa jugdheh.
Ay, jug dhehdiyo ilaa fahansan yahay soo maahan.
Haye jug. Ha ha jug.
Haye.
Markaasuu yidhi saxaaw jug afka ha iga dhihine niyow isha jug dheh.
Ah, jug dheh. Eh.
Dee jug waar jug.
Maanta
Imise mar baan ku dhahnaa jug, ma kuu tirinaa?
jug.
Dee tiro sheega aan ku buuxine jug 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 kun jeer baan ku jug dhahna kowdhe.
Ninkaane iga sikuu taagan yahay.
Haa, ninkaan iga sikutaa ninkaan markuu jug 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 waasha wuxuu dhaha waryahay ninkaan
Halaa mar aan u dhahayaa xisaabsado waay sheekada.
ninkaan faraha ka qaadniyo ii tiro sheego macna.
Ii tiri.
Tira sheega aan kuu tiriya, jug aan kuu dhehe.
Ah.
Wuxuu dhahay saaxiib bes uu dhahay, bes shibu iska dheh, kii reer koonfur wuu yaabo, shibu iska dheh. Bahasha waxa waaye meelay ka xumaan doontaa iyo sida loo socday loo socday markii halkaa laga laabtay, Garow laga laabtay ee xagga waqooyi afka la saaray ee Laascaana la gaaray. Kii marka wuxuu is yiri, alla ilaahay, malaha waxaad soo gaartay dhul waqooyi baad soo gaartay, kow dheh. Iyagaa iyagu dhalayo ilaa koonfur baa inaa jugta kugu hayay, bal iska celi hortaada. Markaasuu yaahay ha aadna markaa jug dheh. Markaasuu, saaxiibo intee jug u dhaha, adaa maanta dhan jug mana alla aabaha ku yaal, maanta dhan miyaan kula murmin annaga? Ya waar jug dheh, ha jug naga dheh.
Waa ku
Ee walaalo, ani dagaal macnaha marabiye, ani gacanta af makaa gelinaynin, wax makuu sameynin. Ee walaalo macaano, jug intee u dhaha, anaa ciriiri ku jira.
Ciriiriyaa ku jiraa.
Ha, ciriiriyaan ku jiraa walaalo.
Waa ii jeedaa.
Macaano Waa ii jeedaa, maxaa dhaca walaalo? Waaryahay, warna calaa biyo ku yaalka, waryaa, wallaahi bila waryaa, waryaa, halka koonfur maaha, koonfur maaha, halkan koonfur maaha.
Waynoo kala baxsan tahay.
Waqooyi waay, waqooyi nacalaadiyo koonfurkaaga iyo waryaahe. War jugdhe markaaga adna. Ee walaal, war miyaan kula mur, war nacala abiyo ku yaalka diinta iyo laa ilaaha illa. Markii dambe dadkii macnaha qayladood markay yaabeen, waxaa la mar maxaa dhacwa, waaryaa, waxa kan indhagumeedka ah ilaa koonfur buu jugta nagu hay, miyaan maqlayn baaska aan u ridin jug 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 keli keli xitaa maan ridin, baas baan u ridin maanta dhan jug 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 aan ku helin. Ninka maanta dhan markuuna adoonsanayo waad nagu dayanayseene, hadda markaan anaga ka argoosanayna aadna leedihiin war ninka iska daa. Markii dambe waxaa la yidhi niyo jug ninkaan dhe marka ku lahaa waa la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay ninkaan niyo maxaad jug ku dhihisay? Marka wuxuu dhahay niyo saaxiibow ciriiriyaa ku jiray, waxaan ku dhahay walaalo jug iga dheh. Markaas jug iga dheh markaan dhahay, ninkan jug buu iska leeyahay, jug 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 maanta jug jug markuu ku hayo afka uu ku leeyahay. Markaan arkay aan isfahmi weyn shibaan iskaga dhahay. Waa kaas aan dhibaato moota, haddana waa kana isho farta iga gelinaya, sen waxaan yeela ma garanayo. Sidii marka waxaa la yidhi niyahow ninkan saan oo ka wadaa, xaaladda saan waaye, xaaladda deji, kheyraan kuu rajeyna. Waxaa la dhahay saaxiib miyaha falaa ka qaad.
Weli waxaan ku jirnaa isfahan waaga, yacni oo Soomaalida. Anigana horta waxaan ka hadlayn reer koonfur iyo reer waqooyi. Anagoo reer koonfur haddana mararka qaar ma isfahano.
Sax.
Aniga oo joogo Sacuudi Carabiya waxaa dhacday xaafadan waxaan ku deganeen guri shukaa gabdho badan.
Si fiican.
Marka mar walbo waa la iswareysanaya intee ka timid.
Shukada horta dad baa jira laga yaabo inay Soomaali naga daawanayaan aysan fahmayn shukada macnahooda, fahansii.
Waxaa waaye waa laba qol iyo muqdishiisa adiga meel yar oo isku wareegsan oo guri yar.
Idinka waxaa Utaqaanaa fillo, fillo utaqaanaa ilaa dhulaa degantihiin moogta.
Fillo.
Soomaali haddaan anaga dhulkaan degnaa filooyinaan dhiganaa.
Filooyinka waaweyn Lahaa, filooyinka
Yacni fillo oo kale waaye, guri qoys loogu talagalo waaye bes macnaha aan loogu talagelin dad kale oo banaanka ka yimaada.
Guri qoys loogu talagalay. Aywa.
Haye.
Qoyskii waxaan ku nahay marka reer koonfur isla nahay, laakiin dhowr xaafadaa laga kala imaaday. Reer Xamarka badanaa.
Si fiican. Duruufta isku kin keentay.
Aywa, reer Xamarka markii la dhaho intee ka imaaday, waxay sheegaan xaafadda oo ka imaaday. Mathalan haddana waa lasii weydiinaa laba gabar oo asxaab isla eh waxaa la heblaay maxaa isku tihiin? May may, ayada xaafad hebel ka imaada, anna xaafad hebel. Marka anaga Afgoyaa ka imaanay, marka waa isku imaanaa jimcihii oo kale waa lasoo booqdaa.
Si fiican.
Markaas waa laisweydiinaya heblaayoy, heblaayo adi maxay ku tahay? Reer Afgoya isla nahay. Maanta badan waa laisweydiiy heblaayoy adi heblaayo maxay ku tahay? Reer Afgoya isla nahay. Marka reer Afgoya isla nahay dadka waxayba u qaateenbu inaan hal qabiil nahay.
Hal qabiil ay tihiin.
Marka maalinta dambe islaana i wacday, ana waxaa isdhahay maxay kaa rabtaa? Kaali gabadheeda waxaa ku weydiinaa, waa u tagay. Waxay tiri reer Afgoya isla nahay le maalin walba maqlaaye. Oo Afgoya qabiilka yuu kasii yahay dhahdina. May may, qabiil maahan ee xaafad anaga meesha ka imaanaya.
Waa deegaan.
Afgoy degmadeena waayo. Ee hadday degmadeena tahay kulligiin Afgoy bis baa ka imaadee, maxaa Afgoy hal xaafad miyaa isku soo jirtay? Marka asxaabta qaaliga, saas darteeda isfahan waaga reer waqooyiga iyo reer koonfur keliya ma ahan, reer koonfurka xataa mararka qaar ma isfahmaan.
Si fiican.
Marka taasna anay igu dhacday, taas waaye. Tookadaas soo dee marka.
Horta Horta waxa waaye bahasha fara kama qodna, waxay ku jirtaa caawa dadkaan isfahmaynin. Hadda ka hor qiso waxaa dhacday. Nin harti ah baa wuxuu tegey Baydhabo. Baydhabo markuu tagay waa macnaha asoo waddada iska maraya ayaa macnaha waxaa dhacday gabar ayaa macnaha dameer bay waday. Dameerkii baa u socon waayey. Marka dameerkii markuu u socon waayey waxay tiri ninkaan meesha maraya, waxay tiri bal ninkaan ha ku caawiya u yeero.
Dameerka jacha ku dhahaa ku garaac. Markaasay tiri, "Hartiyow, hartiyow, hartiyow." Markaasuu yidhi, "Waryaha, yaa ku aqoonsaday oo harti inaad tahay u sheegay?" Gadaal buu saa u fiiriyey, markaasuu yidhi, "Ma aniga? Haa, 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 ada." Markaasuu soo laabtay, markaasuu yidhi, "Hartiyow, dameerku indhow," buu yidhi. "Hartiyow, dameerku indhow." Marka ninkan wuxuu leeyahay, "Hartiyow, dameerku indhow." Waryaahe, hartida dameeraha dhawaa miyaa lagu yidhi? Waryaahe, hartida dameeraha dhawaa maa lagu yidhi? Waa idab daran tahay. Iyada maxay ka wadaa wanaaggii xagga waxay leedahay bal hartiyo Harti waxay u yaqaanaan xagga koonfurta Baydhabo waxay u yaqaanaan harti.
Ah, iisoo celi.
Ninka waxay yidhahaan harti, hartiyow bay dhahaan ninka. Markaasaa ninkan ile harti waayo, macnaha shaawi qabiil ahaan, macnaha harti ahaan buu kasoo jeedaaba. Hartigii macnaha shaawi iyo ereygii baa isku yimaadeen.
Sax.
Gabadha asoo dili rabaa laga qabto. "War maxaa u dilay gabadha?" "War waa nacaysa," buu yidhi. "Hartida macnaha shagaa ma waxaas miyay sameeyaan?" Markaasaa markii dambe, "War niyahow, waxay ka waday kaal dameerkan ii garaaco, macnaha shaawi jac ii dhaho ee ila dhawey ayaa macnaha ay ka waday waraa lahaa." Haa, masaas bay ahayd. Haa, haar af xumaa meeshii ninkiina ku dida ko.
Asxaabta qaaliga, anna waa iska bareejeenaa isfahankii.
Ay.
Haddii ay waqooyi iyo koonfur aan kasoo tago, had kor waxaa dhacday Sacuudi Carabiya, gabar jameecada kamid ah waxaa la geeyey shaqo. Way fiirsan doontaa, waxaa ku ogaa Muqdisho inay joogto, waana ku salaamaa. Markaas waxay sameysay, waa la wacay. Markii la wacay waa u timid naagtii u shaqeynaysay, jibi gidir aa la dhahay. Inay saa u fiirisay ee tiri, "Naa habar gidir ayaa kuu sheegay." Xaafadii taleefon usoo dirtay. Ani bis waa shaqadaa waa kasoo tegaa, naagta hadday ogaato kula inaa habar gidir ahay, wax kale iisoo wada, may sheeko kale iisoo wadaa kula hadday ogtahay inaa habar gidir ahay.
Way dilay.
War waxaa la carab habar gidir ma taqaanee meel fadhi. Maya, maya, haddayba ogtahay inaa habar gidir ahay kula wax kalena way iisoo wadaan, shaqadaa bisa iga tahay.
Maalin baa waxaa dhacday sheekadan anoo iska bareejeynaya walaashay. Dadkan koonfur dega ama Muqdisho dega ayaa macnaha shaaway yaa xariifaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, "Tacaala," la dhahay. Waa u tagay. Markaa tagay, "Haat hawiya," la markaasuu yidhi, "Aryaa, hawiye ina ah ayaa kuu sheegu dhah. Hawiye ina ah ayaa kuu sheegay."
Yaa ku sheegay.
Hawiyana waxaa loo yaqaanaa macnaha asbaab, macnaha waxay adiga shakhsiyadaada oo macnaha caddeynaya, yacni baasaboorka aad adiga aad leedahay oo macnaha shakhsi ahaantaada baasaboorka macnaha waxaa la dhahaa hawiye, wax aqoonsi ah.
Wadanka waxaa ku joogtid. Ama iqaamadaada.
Ha, aqoonsi ah. Markaas wuxuu yidhi, ama iqaamad say naqataba. Markaas wuxuu yidhi, "Aryaa, hawiye ina ah ayaa kuu sheegu," yidhi. Murnuu la soo istaagay. Markaasaa lahaati gaama hawiye markuu ka murma ninkan uu arkay macnaha sheega hawiyahan oo af Soomaali uu ku hadlaya la arkaa, lahaati iqaama. Marka kii wuxuu yaqiinay iqaamadii yaqiinay. Markaasuu yidhi, "Iqaama ma hayo," dhahay, "ma hayo." Waa la qabto, waa la tarxilay saaxiibka. Soomaaliyuu tagay, wuxuu yidhi, "Wallaahi aanan joogaynin," uu dhahay, "inaan meeshaas ku laabta le." Ninkii Sacuudi Carabi tagan waa yaqaanaa, waxa waaye ninkii baroosta iyo hadduu Ilaahay kuuloo yahay iyo jikinkaas iyo ceeshkaa iyo casiirkaas iska cuna, waxa waaye ma ka ahaanayo, waa tegaale. Dadaa badda ku dhimanaya, waa dad waxaa aragnay ha u laabanaya.
Oo u laabanaa laazim.
Dad waxaa aragnay badda walaashiisa kaga tagay oo dhahay, "Walaashayda baddaan aan kaga tagay tookadii horeysay markaan doon aan isla saarnayn, walaashayda baddaan aan kaga tagay," u dhahay, "tookadii hore waa la isoo tarxiilay, haddana waa marooyaa." Ninkaasaa nala socday. Marka lagama ahaan karo, waa lagu laabanayaa. Marka xariifkii waa soo laabtay, sheekadaadii dhameeye. Xariifkii wuu soo laabtay, su u socday wuxuu tagay Sacuudiyuu tagay, asoo muddo joogin. Saaxiibkaa marka asoo suuqa dhex maraya, marka shaaway xariif uu arkay, askariya arkay. Markaas, "Yaa warya, yaa warya, tacaal, tacaal, tacaal," Allah, "Wallahi ana kuu tacaalaynin," uu dhahay. "Mugii hore tacaal igu tarxiishuu," dhahay, "toogtan wallahi igu tarxiilaynin," uu dhahay. Habartaha u sheegay.
Hal mar ay ugu gaadi, mar kale ma lagu gaadaa.
Habartaha u sheegayaa buu yidhi, macnaha tookada horaad igu tarxiishay, wallahi inaan kaa yeelin inuu dhahay, nagu kala kaxeey meesha. Sidii saaxiibkaa ku fakada.
Sax.